Bismillaah, asalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan iskula arki doonaa sidee Sublime ugu shuban doontaa developer environment. Not interested aan iska dhaho. Meesha waxaan ku qori doonaa marka Sublime. Kadibna waxaan booqan doonaa qaybtan oo maxay ahayd page kugu horan booqan doonaa. Downloadskan kasii tagi karnaa. Downloads aan u baahannahay. Kadibna download now aan leenahay. Waxaan u baahannahay marka luqadii oo Sublime ah, nooca version waxaa isticmaalayso kusoo shubo. Aniga Windows isticmaalo, Windows oo kusoo shubana. Tusaalahan Windows aa idinku tusi doonaa. Mac iyo Linux ku isticmaali kartaa. Waxaan u baahannahay nambaro. Marka waxaan u baahannahay interpreterka ama compilerkii oo luqadii aan u baahannahay si turjumaadaas ay noogu sameyso. Nambarka labaad aan u baahannahay waxaa waaye VS Code aan ku qori doonaa text editor ahaan. Haddii aan halkan booqano Google oo aan ku qorno VS Code, VS Code download, Sublime ha inuu sii soo degto. Waxaan leeyahay download for Windows. Qaybtan viewga full screen mode aan ka dhigto maadaama virtual ku isticmaalayo. Meeshaan marka, meeshaan waa problemka. Wuxuu ku leeyahay haddii oo aan soo furo kaadiya, waxaan kusoo furi doonaa si oo wuxuu ku leeyahay automatically sidaan ma hubtaa. Marka kii baan leeyahay. Haddii aan show dhaho publisherka unknown ah, so publisherka inaan known ka dhigno waa process waxay nooga baahan tahay. Taas waa taa ka shaqaynoono. Taas darteed markaad daawanaysa muuqaalkan, haddii publisherka uu unknown uusan in arka ma qabanayso, laakiin hadduu unknown u yahay sidan, you can trust virus waxaas u maleeya. Marka virus waxaas ma ahan, keep anyway dheh, wax problem ah ma lahan. Okay, kadibna sidaas ugu shuban doontaa. Waxaa kaloo samayn doonaa VS Code aan kusoo shuban doonaa. VS Code aan kii ku qori doonaa Google-ka, kadibna download Windows aan leeyahay. Asigana download kuu bilaabi doonaa. Wuu bilaabay. Sublime way noo soo degtay. Markaas waxaan samayn karnaa inaan dhahno noo fur fileka halkaa dhigtay. Waa kana Sublime setupkana u baahannahay. Haddii aan zoom soo dhaho oo aan maximize soo dhaho, weyneeyo, double click aan leenahay. VS Code-kan ugu dhamaado, uu soo degay. Intay kuu soo degayaan waxay sugi doontaa labadan. Aniga xoogaa virtual ku isticmaalo computerka iga culus yahay, laakiin double click aa siin doontaa Sublime. Kadibna sida caadiga oo ugu shubanaysid aa ugu shuban doontaa. Hadeer aanu isoo qabto. Kadib sidaan kuusoo qabna, double click markaa siisid, yes aan leenahay. Intee aa rabtaa inuu ku dhigo leeyahay. Marka program files aa fiican inuu ku dhigo. Next iska dheh, waxaa ka bedelin. Kadib Sublime magac ahaan inaa u bixi ma rabtaa? Yes, next iska dheh. Desktop shortcut makaaga abuura uu ku leeyahay hadeer marow. Sidoo kale meeshaan aad tagto saarto qasab waay si oo pathka uu kugu daro iyo labadanbo, labadood must waa tagtaas ha ku ahaadaan. Next dheh, install. Kadibna installation kuu samayn doonaa. Aan u yara kaadino intuu installationka ka dhameynayo. Soo u dhameeyey, finish aan leenahay. Markaasaa u tijaabino inay shaqeysay oo Sublime noogu jirto. Waxaan leenahay terminal. Kadibna waxaan gareyn doonaa Sublime --version si aan u aragno versionka Sublime ee noogu jiro. Sublime --version and then versionkii oo soo saari doonaa. Soo jeeda Somali programming language. So yeah, aan ka baxna. Marka Sublime haddeer inoogu jirtaa. Waxaa kaloo muhiim ah inaan VS Code kusoo shubano. Kadibna waxaan leeyahay "I accepted the agreement". Next, next, next. Hadda wadadii aan soo marnay Sublime oo kale iska soo maraynaa. Next aan leenahay, install aan wax kale markaas VS Code noogu baahan yahay male. Sublime sidaas inoogu jirtaa. Keliya markaad soo degsanaysa inaad keep dhehdaa muhiim ah. Haddii kale wuxuu maleynaa virus inay tahay maadaama unknown ay tahay. So Microsoft Publisherkana ku darnaa rabnaa. Marka shuruudaha wixii aan buuxino markaa ku darnaana, sidaas wuxuu ku noqon doonaa. Marka known ku noqon doonaa, wax problem ka imaan doono. Sida markuu u dhameysto, waxaan leenahay marka finish. Launch VS Code tick noo saartaa, noo saarnaato, sababtoo inuu noo soo baxa rabnaa. So finish aan leenahay. Marka sidaas finish ku dhahno, VS Code-ka marka inuu soo bixi doono waa weyneyn doonaa. Kadibna waxaan sameyn doonaa inaan kusoo shubto extension Sublime, extension Sublime taasoo text highlighting iyo wax walba noo sameyn doono. Kadibna waxaan leenahay install, trust publisher and install. Okay.
Haddeer waa haysanaa wax walba u baahneen. Number one, luqadii aan kusoo shubanay Sublime, sida luqadaha kale aan ugu soo shubanaynaba, sida C++ iyo Python. Numberka labaad waxaan sameynay inaan text editor kusoo shubano, oo text editor kuga caansan VS Code waa VS Code isticmaali doonaa. Numberka saddexaad waxaan kusoo shubanay toolska u baahneed, sida extensionka Sublime. Extensionkaasaana kusoo shuban doonaa, sida hadda ugu soo shuban, insha Allah. So waxaan rajeynaa muuqaalka inaa fahanteen qaabka Sublime aa ula soo degaysa.